Weyn Axmed Madoobe oo diyaarsaday ciidankii ugu badnaa xilli cabsi laga qabo in dowladda federaalku ay weerar ku qaado. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada Jubbaland ee lasoo bandhigay, halka ay cagta saareen iyo diyaargarowga dowladda ay ugu jirto in weerar lagu qaado Axmed Madoobe oo sidii Lafta Gareen oo kale Kismaayo looga raacdeysto. Haddaba sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iminka mas-uuliyiinta xilka loo dhiibay inay Axmed Madoobe meesha ka saaraan oo uu kusoo biiray Cabdirashiid Janan oo Muqdisho soo gaaray xilli uu markaasi Etoobiya Addis Ababa xabsi guri ku ahaa. Haddaba suurtagalnimada Cabdirashiid Janan inuu weerar ku qaado Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada kale ee loo daabulayo Garbaharey iyo guud ahaanba qaabka loo diyaariyey weerarka Axmed Madoobe, diyaargarowga dowladda, ciidankii NISA oo iyagana markan wacad ku maray in ay weerar ku qaadi doonaan. Haddaba halkee la marayaa Kismaayo in weerar lagu qaado? Ma badda, ma cirka, ma dhulka? Halkeese ka sahlan oo Axmed Madoobe loo mari karaa? Sideese ugu sahlanaan kartaa qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato? Axmed Madoobe oo keliya miyuu ku egyahay, mise Puntland iyo Jub aan yidhaahde Siciidan iyo Somaliland waa uu gaari doonaa, oo weerarkan waxau noqonayaa mid safmar ah oo dalka lagu sifeynayo oo kala qaybsanaanta lagu saarayo? Qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud yaa kala shaqeynaya? Dhanka kalena Puntland gadood ayaa socda xilli ay qabaa'ilka qaar ay hub urursi wadaan, iyagoo diidan saami qaybsiga, xilli uu Saciid Cabdulaahi Deni isku saandheen golihiisa wasiirada uu ku sameeyey, uu markaasi qaar ka tirsan qabaa'ilada uu markaasi sadkoodii lumiyey, kuwo cusubna uu kusoo daray. Waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo imika qaabka hub urursiga qabaa'ilka diidan iyo sidoo kale waxa ay kaga dhigan tahay Siciid Deni isbedelada Juxa halkuu ka baxay. Xogahaasoo idinlaayin muuqaalka ku eegeynaya. Daabade soo dhawow, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bii. Halkan waa Samakee TV. Haddii aadan rukumin, rukumo oo subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, WhatsApp ilaa Facebook gaarsi. Waxga aynu ku bilaabno. Haddaba daawada, sida aada labada socoteenba, weerarkii lagu qaaday madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxay noqoto waddo furan, way iska socotaa. Marka waxaa la qorsheynayaa in weerar lagu qaado Jubbaland, Puntland ilaa iyo Somaliland. Haddaba Axmed Madoobe wuxuu heegan geliyay daraawiista Jubbaland, iyagoo la arkaya saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ay wadeen juqda, xitaa shabaabkii ay aamini waayeen. Sida aad arkaysay muuqaaladii ugu dambeeyay ee lasoo duubay, ciidamada daraawiista Jubbaland waxa ay weerar ku wadeen markaasi ama ay diyaargarow ama dhulballaarsi ay wadeen. Waxaana suurtagal ayaa laleeyahayba in Axmed Madoobe dhuulo tuskan uu leeyahay inuu diyaarsan yahay. Axmed Madoobe sida Lafta Gareen oo kale maahan daawade, waa nin hub iyo ciidan diyaarsaday, waxa uuna ka adag yahay sida mooda xitaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh xitaa filada ma isku difaaci kara haddii lasoo weeraro, sababtuna waa in kala daadsanaan ay imaan karto. Laakiin Axmed Madoobe ciidan ayuu dhistay, weliba ciidan isaga daacad u ah. Haddaba qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay leeyihiin Axmed Madoobe maantadan waa lagu kala baranaya hubkii, ciidankii, lacagtii dowladdii Soomaaliya leedahay waxaa lagu bixin doonaa sida Axmed Madoobe looga adkaan doono. Haddaba qorshaha muxuu yahay? Haddaba sida qorshaha yahay, waxaa Axmed Madoobe laba jaho ayaa lagu weerari doonaa. Kow, waxaa laga weerari doonaa Baraawe ilaa iyo Kismaayo, doome ayaa lagu weerari doonaa. Saldhigga ugu weyn Baraawe ayuu noqon doonaa, ciidamo ayaa halkaas la daabulaya. Haddaba qorshahaas waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga, isaga ayaa markaasi u dhiiban doona taliyaha ciidanka lugta Khaalid, raggaas ayaa hogaamin doona. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana wadadan qorsheeyey in halkaas la maro. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo biira dagaalkan guuldarooyinkii Gado, marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa cagaha dhigtay, ninkii Cabdirashiid Janan ahaa ayuu soo furtay oo markaasi ku xaniibnaa Addis Ababa. Markan Muqdisho ayuu soo gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay Cabdirashiid Janan. Waxaa amar lagu siiyey ciidanka hore, weliba xataa duufaan ciidanka NISA ayuu wadan doonaa. Ciidamada NISA isaga ayaa hogaamin doona dhammaantood. Ciidamada NISA kama dagaalami doonaan dhanka Baraawe, ciidanka xoogga Gorgor dhammaantood ayaa halkaas ka dagaalami doona. Balse ciidanka NISA haddii nabad sugidda ay noqoto, dhammaantood jiho kale ayay weerar uga qaadi doonaan Axmed Madoobe. Waxaana markaas la diyaaray Cabdirashiid Janan. Haddaba Cabdirashiid Janan saacadaha iyo maalmaha soo socda ciidamo iyo isagu waxay ka degi doonaan.
Beled Xaawo ilaa iyo Garbaharey halkaasoo la geyn doono. Gobolka Gedo gebi ahaanba weerar ba-an ayaa ku socda, balse Garbaharey iyo Beled Xaawo haddii la geeyo, ugu yaraan daawad waxaa aaminsanaa jirta in gobolka Gedo uu keliya weerarku yahay, balse waa uu ka duwan yahay qorshaha howlgalkan, sababtoo Garbaharey iyo Beled Xaawo saldhigaas ciidamada markii ay ka degaan waxa ay dhanka lugta infantry ay aadi doonaan dhankaas iyo Raskamboni, halkii ciidanka xoogga lagu soo jebiyey, ilaa iyo halkaas ayay ka geli doonaan dhanka iyo Kismaayo. Waa howlgal maalmo bilo qaadan kara. Xasan Sheekh Maxamuud waxa u diyaar garoobay qorshahaas. Wuxuu leeyahay haddii Raskamboni sanad aynu diyaarad ka degnay, maanta ciidamo infantry ayaa u bici doonay. Axmed hadduu rag yahay ha soo jebiyey mar kale. Marka waxaad moodaa laba darafaa laga weeraraya, dhankan Baraawe iyo dhankan oo ilaa iyo Garbaharey, ilaa iyo xuduudda Raskamboni, ilaa iyo Kismaayo. Halkaas ayaa Axmed Madoobe go-doon loo geli doonaa. Hadaa Axmed Madoobe laba jaha weerarkooda ma u dagaalami karaa, ma u magac dhigi karaa? Lama sooga daawada xaalku halkaas oo maraya. Marka ninkan ayaa ugu sahlan, Axmed Madoobe ayaa la leeyahay. Inkastoo Axmed Madoobe uuba dhowr mar sheegay xitaa inay isoo qabtaan waxaa ka sahlan ayuu yidhi inay iyaga soo qabto. Axmed Madoobe kalsooni badan ayaa ka buuxda. Weliba Axmed Madoobe ma ahan dadka isdhigta, mar walba sharow ku tasta. Waana tan keentay in dhammaan ciidankii daraawiista maamulka Jubbaland heegan la geliyo oo weliba ay hoodka galaan, sababtoo ah waa wadadii laga rabo Laftagareen. Baydhabo ku sugay ciidanka. Waxay ahayd in uu dhanka iyo Daynuuna markii ay soo socdeen oo ka hortagaba oo uu juqda kula dagaalamo ciidamada dowladda oo dagaalka halkaas ka dhaco, laakiin afaafka hore magaalada. Marka waxaad moodaa Axmed Madoobe waa nin jabhad ah, weli is dagaalami jiray. Lafta Gareenne waxa uu diidan yahay inuu dhiig iyo dagaal galo. Waa tii markii horeba uu dhiig ku koray kursiga, barkan wuxuu lahaa ugu yaraanba haddiiba dagaal toos la aaday haba isku aaday ebelaaba fadeexad ku jirtay. Waaba nin marka RRA xilligaa hore waa soo dagaalamay, sheekay ahayd. Laakiin Axmed Madoobe ilaa weli wuxuu leeyahay Kismaayo aniga oo dhiig wata ama meed wata ayaan soo galay, cid iga saari karto habar yaraata maaha. Tii Rabbi hadday ii timaad ma sheegine, Kismaayo ayaa awood iyo qori ligaga saaraya. Hayhaata wamaa tuucaduuna ayata uu leeyahay ninkii Axmed Madoobe ahaa. Haddaba waana tan keentay inuu maantadan weliba qorshaha Xasan wuu ka fikiraya. Weli Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah iminka uma qorsheen. Cabdirashiid Janan ayuu la tastay, mas-uuliyiin kale, laakiin mustaqbalka dhow Xasan wuxuu doonayaa 15-ka May xilliga lagu mashquulsan yahay inuu iyagu ku mashquulo. Waa qorshe uu muddo dheeris ku rabo, sababtoo hadduu Xasan iska fadhiyo isaga ayaa markaa kabaala laga seeya, sababtoo 15-ka May waa dhammaatay, Xasan oo soo bax ayaa dhici lahayd. Balse Xasan wuxuu rabaa 15-ka May mashquul iyo warbaahinta warar inuu abuuro. Jubbaland Axmed Madow la weerar, Kismaayo ayaa dhowr kilomitr loo jira, sheekadaasuu rabaa. Puntland ayaa loo dhawaa, Garoowe ayaa hadda qarka loo saa. Marka waxaad moodaa dib ay u dhigtay, laakiin waa qorshe soo socda daabada uu weeraray. Haddaba hadda Xasan muxuu ku mashquulsan yahay? Khamiista maalinta Britoole wuxuu aadi doonaa Baydhabo, halkaas uu reer Koonfur Galbeed oo weli ishaysta oo ku heshiila cidda markaasi Lafta Garee bedelaysa, oo iyagu laftooda suurtagal taaba inuu dagaal dhex maro haddii markaa la isku dayo in qof loo boobo. Waxay leeyihiin dhexda la dhigo, Xasanna ma rabo inuu dhexda dhigo. Marka waxaad moodaa mashquulkaas inuu uu ku mashquulsan yahay Axmed Madoobe. Marka isagoo ogsoon inuu Xasan weli mashquulka ku mashquulsan yahay oo iminka uu soo socon, haddana isma dhigan. Waa tan keenaysa inuu dagaalyahan yahay Axmed Madoobe, sababtoo ah ciidankan hadda aad arkaysa daawada waa howlgalkii ciidanka daraawiista Jubbaland. Weliba waxa dhoolotus weeye, waan diyaarsanahay, soo soco, waqti adiga lay ku sugaya. Waxaad moodaaba xitaa fariisimo hor leh inay ciidamada Jubbaland ay samaysanayaan. Waana sababta Axmed Madoobe uu ugu duba yahay siyaasiyiinta kale. Isma dhigto, marka ay dagaal gaartana waa nin diyaarsan mar walba. Soomaalidu waxay tiraahdaa sharku tashaqeer waxba kaama dhibe. Axmed Madoobe marka mar walba nin heegan ku jiro. Marka nin sidaas u diyaarsan ooba taaganba suurtagal maaha, maba liisoo weerarka maaha. Haddii liisoo weerar xataa anaa weerar ahba, yaa eriyadaa ka agdhowba, yaa itusi karaba, dad ixamanaya xataa uu taaganya. Marka Axmed Madoobe heegankaas ay ku jiraa. Dhanka kale, ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa, inkastoo diyaar garow loogu jiro isagana weerar kusoo socda, balse dowladdu waxay qorsheynaysaaba in weerarada horka leh ay isku daydo in markaasi gudaha laga bilaabo. Hadda Saciid Deni isaga ayaa isku bilaabay. Waxaad moodaaba in qaar ka tirsan beelaha Ay gadood qabaan oo ay u arkaan in saami aysan lahayn la siiyey. Golaha wasiirada ayuu isbeddel ku sameeyey. Qabaa'ilada qaar hataa hadda waxay taagan yihiin hubka aynu qaadan doonaa. Puntland waa lagu kala tegay, sababtoo ah xaqa aynu lahaynay maba helin. Sidoo kale Siciid Deni wuxuu isku dayay inuu qanciyo dhammaan qabaa'ilka, isagoo xitaa kordhin sameeya qabaa'ilada, xitaa kuraasta u kordhiya. Haddana weli waa la qanci laayahay oo doodu waa i socotaa. Haddaba Siciid Deni ilaa iyo xalaytole ilaa iyo saakay wuxuu ku jira xalinta golihii wasiirada uu magacaabay, taas oo ka dhigan inuu doonayo in xaalka la dejiyo oo uu yidhaahdo agaasimayaal iyo fursado kale ayaynu baadigoobaynaa. Weli way jirtaa, xitaa guddoomiyaal gobol ayuu magacaabay. Isbedelkan guud Saciid Deni wuxuu kaga gol leeyahay inuu cabsi ka qabo in rag lasoo dhex maro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu waanwaan ku waday oo uu lacaga siinayay. Marka isbedeladan ayuu doonayaa inuu rag cusub uu keensado, isaga oo baqdintaas ka hortagaya. Marka waxaad moodaa Saciid Deni inuu ugu yaraa isagana uu taagay yahay waddadii Axmed Madoobe, sar qeyr sar ku tasha kheyr waxba kaama dhibay, oo isbedelkaas guud uu sameynay. Waxaa baxay wasiir Juxa laftigiisu, habada waa ka baxay, nin in muddo ah usoo shaqaynayay oo aad moodid inuu ahaaba ninkii xataa confederal aaminsanaayo, federaalkan xataa mid ka daran, waa nin macagag ahaayo Siciid Deni aad u aaminsanaay, isagana qadka ayaa laga saaray. Waxaad moodaaba banaanka la dhigay. Marka Siciid Deni isbedelo ayuu sameeyey, cabsina way ka taagan tahay. Garoobe ilaa iyo Qardho qardhax ayaa xataa ka socotaa urursi oo suurtagal tahay. Waxay taagan yihiin xitaa haddii aan qanac aan helin in aynu doonayno inaan Garoobe weerar ku qaadno. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Sidoo kale Somaliland ciidamadeeda heegan ayuu gelay. Madaxweyne Ciro oo shirkii golaha wasiirada ee Arbacadii ka hor qabtay oo deg deg ahaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhigtay Masaarida iyo Turkiga ay ka waalayaan oo hubka tirada badan la siiyey la rabo in lagu tijaabiyo, Somaliland ay ku soo socoto oo uu doonayo. Waxa uu yidhi waa in aynu heegan galna, ma isdhiganayno. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii ayba ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer uu cagta ku dhigo, wuxuu noqon karaa madaxweyne taariikh kala dhigi karaa. Suurtagal ma ladahay? Awooddaas ma leeyahay oo Jubbaland oo ka adkaado, Puntland iyo Somaliland ma ku xiji karaa? Waa caqabadaha Soomaaliya hortaaganba. Intaas hadduu ka adkaado, Soomaaliya horey u soconaysaaba. Waa intaas keliya inta Soomaaliya ay cagaha ugu dhagan ee loo dhaqaaqi layahay. Xasan awooddaas ma ku safmari karaa? Xaniyahaas ma leeyahay? Awooddaas ciidan ma leeyahay? Quwaddaas ma leeyahay? Xilligaa ma ku habboon tahay, mise waa qariska tuur daabade oo waxaad leedahay xaaladan baraka ma leh, allo amuuraha sahal weeye, oo suurtagal weeraradaas ma dhici karaan, mise Soomaaliya ayay godgeli karaan? Maxayse kula tahay? Tale iyo tusaale qaybta hoose ee faalada daawada.
Oo dhan dadku waa dadkii, dalku waa dalkoodii, degaankoodii waaye. Waxa dadkii magaaladan deganaay ay uga guureen, uga haajireen waxay ahayd ammaan la'aan, ammaan la'aan iyo ku takrifal iyo ku joorfal ay, maxaan ku raha, nimankaa khawaarijta ah ay halkan ka sameeyeen oo ayagoon waxba dhowreynin ay dadkii sidaa daraaddeed magaalada uga tageen. Maanta alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi in magaalada ay madax bannaan tahay. Wax walba waxay ka dambeeyaan ammaan. Qofku hadduu ammaan helo oo cawada gurigiisa asoo baahan xataa uu dhex sexdo, laakiin aanay cabsi ku jirin ama idinta lagaaga soo dhaca ama lagu yimaada ama madfac soo wiifay oo kugu soo dhaca, waxaasoo dhan haddaanay ku jirin xataa baahidiisu waaye. Laakiin marka uu cabsanayo, wax kasta oo fiican oo mac uu haysto uu cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goormaa, goormaa, goormaa hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixii soo haysta inta gacnaha ku qaatay inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meeshii ka tagaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aad leedahay ee aad ku dhalatay ee aad ku dhaqantay ee aad ka dhaxashay waalidka, wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha, meel kastaa kugu yaalla. Sidaas daraaddeed dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan, dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii aan la yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku rahdaa iyo wixii kaloo bulshada u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladduna awoodeeda weli waa iska yartahay, laakiin wax badan oo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynina.
Wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Ilaahayna sidii sheekha u sheegay, ajar iyo xasanaad badan waabad ka helaysaan, Allah idinka siiyo. Yani waxa aad qabateen waa waxaas aan sheegay. Magaaladan waad arki doontaan maalintaad soo gasheen siday ahayd iyo Ilaahay idankiis muddo dhow kadib sida ay ahaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Adinkoo taagan ayaad arki doontaa haddii aan la yidhaahdo. Bas waxaa laidinka rabaa haddaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee magaaladan jooga ee xoreeyey ee yimiday, dadka in la gargaaro, la kaalmeeyo. Dadku niyadday ka nool yihiin hadday arkaan ciidankood. Dadkaani waxay soo arki jireen wiil qorisito dadka dhibahay soo arki jireen. Marka maanta waxaa la rabaa wiil qorisito dadku u gargaara horta inay arkaan. Ya ciidanka qalabka sida ee dhammaan nabad sugidda, maxaa booliiska iyo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha joogaay wiilal edeb lagu soo xulay, edeb lagu soo tababaray waa. Laakiin dee dad badan oo meel joogaahi qof iyo laba iyo saddex xun waa ka soo dhex bixi karaan, laakiin inta kalaa ka badan. Kii gar daran, kii maxaan ku rahdaa qaab darnaanayo, kii waxaynahay nidaam iyo sharci iyo qawaaniin la marsiiyo iyo maxkamado iyo hay'ado u taagan ayuu leeyahay oo lagu qaadi doono haddii alla yidhahdo. Intaa kadib dadkii reer Gandarshe meel kastoo ay jiraan fariin ha la gaarsiiyo, beledkooda ha u soo noqdeen, beledkooda ha camirteen. Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jira, la dhihi jira waddadii jidkay soo socotaa ilaa idigiis waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii aad yidhahdo. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashruuc qaran, mashaariic qaran ah oo waaweynna Ilaahay idankiis dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii alla yidhaah, iyadoo camiran, khayraad badan dhulkeedu leeyahay lasoo saaray, baddan muxuu ahay ku gadaaman muxuu ahay sidoo kale khayraadka ku jira lasoo saaray, xarun ay noqoto meeshaan oo wax badan isu kala bedelo. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed halka ciladan leenahay waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqonnaa. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Yani maanta haddii ay sidaan ay tahay, berri ma ahaanayso Ilahay idinkiis. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan berri inay qurxoon tahayna qalbiga gashanno, inay qurxoonaatana aan ka shaqayno. Iskama qurxoonaanayso, inaan ka shaqaynay u baahan tahay. Ilaahay laba waa awoodaa mana yeelaa la yiri. Ilaahu cibaadaysan maayo, hay cadaabin. Maba allahu akbar ma dhahay, ma cibaadaysana, laakiin jannaan rabaa. Ilahay inuu janno ku geliyo waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay waddadaan mar jannaday ku geynay, haddaad tan martana naartay ku geynay, adaa khiyaarka iskale. Ilaahay waxaa kaloo la yiri ilaahu guursan maayee hay gablamin, ilma inaan helaan rabaa mana guursanayo. Ilaahay waa awoodaa oo maxaanku irahdaa aabba iyo hooyo la'aanne waa abuuray, aabba la'aanna waa abuuray, haddana waa awoodaa. Laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan oo aad badataan ma rabtaan? Haa, isguursada, sidaas isu guursada. Sidaas daraaddeed aabbaad naqanaynin haddaad tahay, hooyaad naqanay gabar haddaad tahay, meeshaas ka baxa oo maxaanku irahda waddadaas mara. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa, war Ilaahay nimcadiisu waa badan tahay. Ilaahay inuu caqlina siiyey, inuu maxaanku irahdaa aqoonna siiyey, inuu maxaanku irahdaa fahmna siiyey, intaasoo dhan ayaa maxaanku irahdaa Ilaahay uuna siiyey oo noogu deeqay. Maxaa marka annaga maan qabsanno intii nala faray? Shaqaysta, noolaada, maxaanku irahdaa dhaqma, saas u shaqaysta, saas u noolaada yaa la yidhi. Maan raacno oo sidii u noolaada oo u shaqaysta oo u dhaqmana la yidhi, maan u dhaqanno. Nolol fiican dadaalay rabtaa, horumar dadaaluu rabaa, shaquu rabaa, wuxuu rabaa sida shiq uu sheegay discibliin iyo kala dambayn. Waxaa kaloo Soomaalida ku maamahdaa qoonsi siman ma liibaano. Dadku hadday siman yihiin oo sheekh iyo oday iyo nabadoon iyo maxaanku rahdaye maxaanku rahda aanay lahayn, ciidankan qalabka sida ee meesha jooga oo kulligood dablayaal wada ah ka waran, oo aan kala sarrayn lahayn, oo aan maxaanku rahdaa structurekii taliyo unug iyo taliyo koox iyo taliyo horin iyo abbaanduulayaashoodii aan lahayn, sidee wax u ekaa lahaayeen? Qalab kasta iyo xoog kasta iyo awood kasta ay wataan waxba ma soo zaa'idi lahayn.
Waxa Ilaahay uu nagu siiyey guusha maanta aan joognaa waxay tahay kala dambaynta. Waay kala dambaynta iyo, maxaan ku rahday, mid taliya iyo mid loo taliyo inaan nahay ayaa, muxuu ahay, Ilaahay uu noogu gargaaraya. Laakiin haddii aan isbarbar yaacno oo, maxaan ku irahdaa, nin walba meeshuu rabo iyo siduu rabo u dhaqaaqo, mana guulaysanayno, horumarna ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka in aad iyo aad arrintaas loo ilaaliyo. Ciidanka waa leeyahay qaab dhismeedkiisuu ilaashadaa, laakiin waxaan rabaa in dadka deegaanka ayaga lasadooda kala dambayntaasaa looga baahan yahay. Culimaa joogto, odayaal dhaqameedaa joogo, waayeelaa joogo, waxgaradaa joogo, habdhaqameed iyo habnololeedaan leenahaa jira. Dhaqanka aan leenahay lasadiisa inaan dhowrno oo la kala dambeeyo oo laisdhegeystaa la rabaa. Haddii la doodo, la murmo, la isqabqabsado, waxaa dhalanaya, Ilaahayna waa noo sheegay, annaguna waa soo aragnay, waa soo aragnay. Markii layiskhilaafo, laisqabqabsado, waxa imaanaya waan soo aragnay, aadaan u soo aragnay. Dhalinyaro badan oo meeshaan fadhidaa waxay dhasheen ayadoo khilaafkaas iyo qababsigaas iyo dhibaatadaas lagu dhex jiro. Laakiin odayaasheenna, rag badan oo meeshaan hadda iga soo hormuuqda ay u muuqdaan, waa soo aragnay ayadoo khilaaf jirin, kala dambayn jirto, dowladi jirto. Maxaan ku idhahdaa, mar walba qof sheegasho qabo ma la waaynayo. Qof sheegasho qabo oo sidii uu rabay ay wax u noqon waayeen ma la waaynayo. Laakiin dadka intiisa badan maxay haystaan? Deganaanshiyo, nabad, nolol ma haystaan? Haa. Marka qofka yaanan, muxuu ahaaye, aan isagan aan qabanno, haddii wax oo material yihiin aan siino, wax kale hadday yihiin niyo joog raalli ah waa la dhaho, gacanta laga qabto qofkii. Waxaan rabnaa kala dambayntu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dalkeenna meelaan ka nimiday waa soconnaa, Ilaahay idankiisa waana sii soconaynaa, waana sii horumaraynaa. Dadka waxaa mushkiladda ugu daran maanta ayna haysata waxay tahay, waxaa la dhihi jiray carruurta habeenkay cabsataa, waayeelkan maalintii u cabsadaa. Dadkeenna waxaa ku dhacay xumaanta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo waxa muddada dheer ay kusoo jireen, colaaddii iyo xumaantii inaanay ka baqayn oo nabaddii iyo deganaanshihii iyo dowladnimadii ay ka baqayaan. Waa joogteen, meeqa salaad maqlayseen, waa aragteen social mediaheena dadka qaylinaayo, intaa laga dhacay, xaggaa la booday, derbiya inta laga dubiyey, intaa gabar la yiri, karaa la yiri. Yacni waxa dadka intiisa badan ay haystaan ma fiir. Waa run, bini aadanaan nahay, khaladaad waa naga dhex dhacayaan. Dadka ciidankaan adeegsanayna iyo howlwadeenada dowladnimada haya iyo kulli dhammaan waa bini aadam, khaladaada ka dhacay, waxbaa ka waxaysmaya. Laakiin micnaheeda maaha in adduunyadii gadoontay, inaan wada khaldannahay, inaan wada xunnahay, in balaayo ay dhacday, dalku inuu baaba'san yahay, inuu waxays yahay maaha. Caalamku social mediaasoo dhegeystaa, ummaddan waa baaba'santa markaa meesha mana baaba'sanin, waa soo noqonnay, waa soo soconnaa. Maalin walba, muxuu ahay, waxaan soo gaaraynaa Ilaahay idinkiis meel oo aad iyo aad usii sarrayso. Waxaan rabnaa markaa dadkeenna loo caqli celiyo, gacanta ha laga qabto, joog ha la dhaho, kii la dulminayo la arka ha loo hiiliyo, walaa lama dulmin kara, ka leex, ha la dhaafo, ha la yidhaahdo. Xoraa tihiin, qof dadka shacabkaan sheegaa, xoraa tihiin, qof aad, maxaanku idhaahdaye, u aamusan tihiin ama afka uga xiran tihiin ma jiro. Laakiin waxa aad ku doodaysaan si saxana ugu dooda, meeshii saxda eedna geeya, meeshii saxda eed geeya. Inaad social media loo dacwoodaayo waxba ma keenayso, social media waxba kuusoo kordhi maayo. Laakiin ninka Soomaaliga ee walaalkaa meesha joogo, xataa midkaad ka sheeganaysa ha noqdo, waraa waa igardaraysaa inayaw, sidaan maa iga joog ha la yidhahdo. Laakiin waxa danta caamka ah gardarro maaha, waxa danta caamka ah gardarro maaha. Nolol iska jacbur ah oo aan nidaamsanayn yaan muddo dheer ku soo noolayn. Noloshii waa la nidaaminaa markii la yidhi, marka ninaa gurigiisa wadda ku soo aaday, midaa, maxaanku irahdaye, meel uu deganaay oo dowladdu laheedoo loo baahnaay ka guur laleeyahay, midaa, maxaanku irahdaye, meesha yacni way imaanay wixii haddii la qurxi tago way imaanay. Meelaha loo deganaay si abusiiba oo cashwaa'i ah oo aan la dhex geli karin, la mari karin, qofkii meydoo ku dhinto aan galab in looga soo bixin, baabuur aan looga soo bixi karin, dab hadduu ka kaca aan la geli karin oo la dami karin. Mugaa tiraad marka wadooyinaa laga bixina, waddada la bixinayo dhulkaas abusiibada la deganaay, dad deganaayo dardare ay banaynay imanay. Qofaa gurigiisa labaa gurigi laba, waa run, waa xanuun badan taha, waana dhib. Laakiin maxaa ku hagaagay? Maxaa ku hagaagay? Intaasoo boqol ama kun oo qofoo meesha deganeed noloshoodiyaa ku hagaagtay, nolosheeda ku hagaagtay. Adigana dhulkaan Ilaahay waa badiyey, meel kale shalaba meeshaan maadan deganayn waa timiday, waa sidaas. Tan kale waxaan rabnaa Dadku isbeddelku mar walba xanuun uu leeyahay. War waxa aad arkaysaan waa isbeddel, waa horumar la raadinayo oo socdo. Waxaa ka fiirsaa waxaana danta caamkaa intay uga jiraan, maslaxad guud ma ku jirtaa? Haddii meelba maslaxadda guud ay uga jirto, u dulqaado, u dulqaado. Haddii hadda maslaxadda guud aanay ku jirin, waa wax dowladnimaduna aanay raalli ka ahayn, diintuna aanay raalli ka ahayn, waa markaas waxaas waa la iska celinayaa, waxaa la leeyahay. Laakiin waxa maslaxadda guud ku jirto oo maslaxada gaargaarkaa laga yaaba inaanay ku jirin oo laga waayo, yaan la waxayn. Intaas kadib waxaan leeyahay mar kale ciidamada qalabka sida ee meeshaan jooga, ee saacaddan aan inta joognay aan tukanaynaa, duurka jira ee ama fardi fardi u dukanaya ama maxaan ku dhahdaa koox koox yar u dukanaya ee meelahaas fogfog jira, hambalyana waa u diraynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Intaan u gaari karno u tegi karnana waa u tegaynaa. Inta kalena sidoo kale waxaad wakiil ka tihiin ciidanka qalabka sida ee dalka jooga, ee meesha aan joogno meel kumanaan kilomitr u jirta jooga, ee sidaanoo kale maalin ciid ah qoraxda taagan, ee maxaan ku idhahdaa ilaalada ku jira, oon ciidaynin, oon ilmihiisii la joogin, oo maxaa ahay degaankiisii iyo gurigiisii aan joogin, ee 1000 kilomitr iyo ka badan u jira ama 2000 oo kilomitr u jira, ama muxuu ahay buuraleyda Calmiskaad meesha laleeyahay oo maxaan ku idhahdaa xeebta dhinacaas ha joogo, ama maxaan ku idhahdaa dhinaca kale Raas Gambooni, Raas Caseyr ha joogo, ama xuduudka dhinaca kale ha joogo, inta u dhexaysoo dhan ciidanka qalabka sidaa jooga, meel ay ku badan yihiin iyo meel ay ku yar yihiinba, meel ay deganaanshay ka jirta iyo meel colaad joogta ay ka jirto cadowga ay ishaysteen intaba. Dhammaan waxaan u diraynaa ciid mubaaragaan leenahay, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal aan leenahay, kula caamin wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaanna sidoo kale aan leenahay. Maanta sida aan hore ugu dardaaranay, laba waxyaabood oo muhiim ahaa jira. Xilli adag aan ku jirnaa oo abaare ay jirto, in laysku naxariisto, laysu gargaaro waa qodob aad iyo aad muhiim u ah maanta. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka inaan isgargaarno, iskaalmaysano, aad iyo aaday muhiim u tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, walaalahooda duruufuhu ay haystaan ha gargaareen, ha gargaareen, ha garab istaageen, ha u soo gurmadeen. Wuxuu haysto, qaday, quraaci, casha hadduu haysta, inta ka dheerigaa muxuu ahay walaalihiis ha ku sadaqaysto, ha u soo diro haddii ala yiraa, ama hadduu la joogan ha siiyo. Mid waa muxuu ahaay qodobkaas. Qodobka labaad asigana aad iyo aad muhiim ku ah wuxuu yahay, maanta maalin farxadeed waay, maalin la faraxsan yahay waay. Deriskaaga fiiri, deriskaaga, guryaha deriska kula ah bal eeg, ma faraxsan yihiin? Adigaa wax haysto xoogaa, ilmahaaga iyo gurigaaga sida looga faraxsan yahay ma u faraxsan yahay deriskaaga? Haddaanu u faraxsanayn, ka shaqay sidaa waxaad haysato ilmahaagu ay ku faraxsan yihiin aa ula wadaagi lahayd, oo ayaguna farxadda ay u heli lahayd. Gurigooda ugu gey ama kaaga ugu yeero, ku martiqaad in farxaddaasi ay wax ka qaataan. Dadka gacantooda ay gaaban tahay oo waxa ay haystaan ay maxaan ku raha xadidan yihiin, sidaasaa waxa aad haysata adiguna Ilaahay kugu barakaynaya, ay kugu bulaalayaan, ay kugu barakoobayaan. Qodobka labaadoo aad iyo aad muhiim ah waxay tahay, dadkaas waxaa ku jira agoon, cunug baahan laakiin aabbihiis korka uu ku haayo, iyo mid baahan oo aabbihiis uu ka maqan, aabbaana oo aabba meeluu yira aabba waa baahanahay meeluu yira aanan lahayn, waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Ilmaha agoonta ah meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha la fiiriyo, ha loo naxariisto, ha loo gargaaro, ha la siiyo gacan. Gacanay mudan yihiin, garab istaagay mudan yihiin, in laga farxiyay mudan yihiin, jacayl in la tuso in muxuu ahay la jecel yahay mudan yihiin. Aakhiro fiican iyo adduunyo fiican oo isla socdaa ku jirta intaas. Dardaarankayga labaadna waa intaas ayadana.